Waxay yidhaahdeen Soomaaliya oo dhan baa nagu cadowa oo innagaa layna neceb yahay, abaagadhaa baynu u gallay. Dee bal sii wad halkaynu gallay, horta halkaynu ku dambayn.
Anigu waxay igu dambeysay anigoo subax nagaa dhahay, marna habeen nagaa
Samafalow waa iska ninka la yidhaahdo Samafalow inaan waa iska googosananaaye. Dee qabiil dhan oo adigii Yaasiin aad garanaysaay intaad gaar uga baxdeen, dee xaqa sheegaya in adeer oo labadiina idinku keliya ma jiro, waa sheegtaan xaqa. Haba sii magaranaysaay aad magaranaysaay dee xagga magaranaysaay shaxaaqiyadda marka la yidhaahdo aad sii kalaba magaranaysaay dee sharaf mudnaataan. Laakiin inaad waxaan kuu sheegaya qof kaloo, qof kastoo Ilaahay abuurtay oo bini aadana, gaal iyo Islaamba, gaal iyo islaamba, in adeer qofku wixii xaq ahaa in adeer u arkaya.
damiir iyo caqli leh.
Fureenoo, Hal su'aal ma ku weydiiyaa, hal su'aal?
Aad iyo aad, aad iyo aad, inaan waan kaaga jawaabaya, laakiin taan dhamaysta in adeer
Qoodhaa iyo sug, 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 qoodhaa iyo xadhada, Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin weyn baa tahay. Sheekh iyo Shariif, Sheekh Mustafaynu lahayn oo Sheekh Dirir baynu lahayn oo Sheekh muxuu ahaa Berberaawi baynu leenahay oo Sheekh Maxamed Aadan oo waxa Sheekh Burco jooga waad ogtay wadacaana. Muuse markuu shacabkaa reer Sool xasuuqayey, culimo iyo caamiye, saddexdii bilood oo u dambaysay odayaasha Garxajismeel isugu tageen ay yidhahdeen kuma jirno mooyaane, in alla intii ka horraysay oo laysu bahaystay oo weliba maryaaloo loo soo urursaday Gadabuursi iyo cid walba, maxaynu uga hadli weynaa haddaynu Isaaq xalaala nahay waxaa oo dulmiya ku dhacayay dadka, sheekh iyo shariif?
Inaadeer horta maanta oo aan kula hadlaya dee waa maanta, laakiin inaadeer wixii ka horreeyey inaadeer magaranaysaye dagaalkaa cad ee Sool lagu qaaday, inaadeer aniguna waan ka hadlay, reerkayguna inaadeer way ka hadleen oo mowqif cad bay iska taageen. Inaadeer nin Garxajisaan ahay, Garxajis nin Muuse Carraa baan kasii ahay, nin reer Sanaaga baan ahay. Inaadeer markaan saa kula hadlayo, cid iiga dhow Harti ma garanayo de anigu cid Harti iiga dhow ama iiga xigta ama odhanaysa ma garanaysaye huwa bayna soo weerartay. Marka inaadeer waxa weeyey anigu inaadeer waan ka hadlay, tolkayna qalad ku raaci maayo, weligeyna ku raaci maayo. Tolkay haddii magaranaysaayey caburis iyo magaranaysaayey xiqdi lagu hayana ma ka adkaysan karo. Laakiin maanta tan waa tii aynu soo dhaafnay ee 1988 iyo 1982 weeye. Tiibaa maanta dada kale oo ummad Soomaaliyeeda ay ku jiraan. Marka in aan xaqa sheego oo haddii lai garaabi waayo dee magaranaysaay aan toliim ahaan gaarkay u baxo oo aan idhaahdo intaan reer Sheekh Isxaaq iska saaray, inaad nin Garxajisaan ahay, nimankaa Dhulbaantee la laynaya ee dagaalka lagu qaaday waan ka soo horjeedaa, waana qalad. Dee inaad taas waajib bay igu ahayd. Dee wax awoodo aan leeyahay iyo wax maamulo oo reer Sheekh Isxaaq markaa aniga ii dhiibteen oo anamaya, anamaya inaadeer, anamaya intaan anamaya inaadeer, wax awooda oo reer Sheekh Isxaaq ay leeyihiin, ama dowlad ha ahaato ama magaranaysaay mas-uuliyad ha ahaato, ay ii dhiibeen ma jirta inaadeer. Mas-uuliyadda waxaan kala sinaa nimanka reer Sheekh Isxaaq ee walaalahaya, Habar Jeclo, muxuu ahayey, Awal Arab, magaranaysaay Ayuub. Dee marka dee sideed sideedda laysku tirinayo ee dee horta.